Swedish artist Lars Vilks has died in a traffic accident.
Asalaamu calaykum. Qaabka u geeriyooday waxaa lagu tilmaamay mid u fiirsasho leh. Madaxa booliska koonfurta Sweden ayaa tiri erayadan soo socda: "Qofkii aan ilaalinaynay, asaga iyo raggii aan u wakiilanay, asaga iyo raggii aan u wakiilanay ilaalintiisa ayaa u dhintay qaab muruga leh oo aanan filaynin." Haddaba maxaa dhacay Axaddii shalay ahayd? Lars Vilks, farshaxanayste Swedish ah, 2007-dii wuxuu sababay dhibaato diblomaasiyadeed oo aad u adag oo soo wajahday dalkiisa Sweden iyo carada malaayiin muslimiin ah, kadib markuu sameeyey sawir gacmeed aad u liito oo uu ku xumaynayo Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu sameeyey sawir gacmeed ey meyd ah, kadibna uu ku xiray sawir uu leeyahay waa rasuulka Islaamka sida uu sawiray. Arrin keenay in malaayiin muslimiin ay dibadbaxaan, Swedhenka dal ahaanna dhibaato diblomaasiyadeed ay soo wajahdo. Wuxuu islahaa dhaawac gaarsiiya muslimiinta, laakiin ila sawiro sida ay isu beddeshay nolosha ninkaas siday ahayd laga soo bilaabo 2007-dii. Waa 14 sano. Waqtiga intaas la eg ninkan noloshiisu waxay ahayd qeexitaanka micnaha dhabta ee jaxiimada. Musqusha hadduu galayo waa inay ilaalo raacdaa, tallaabo ma uuna qaadi karin ayadoona ilaalo ay la soconin. Booliska Sweden ayaa u sameeyey ilaalo 24 saaca asagoo naftiisa u baqaayo. Wuxuu ku noolaa cabsi iyo argagax oo ah runtii gurashada mirihii uu beeray. Muuqaalkan aan daawanno, waan isu soo laaban doonaa, waana sharxaynaa waxa uu yahay.
Ett projekt kring homosexualitet och islam och där hon då har använt sig av profeten Muhammed.
2010-kii ninkan wuxuu ku sugnaa jaamacad ku taala Sweden. Wuxuu jeedinaya kelmad ay xaadir ka ahaayeen arday muslimiin ah. Ha u malayn inuu keligii ahaa, inuu keligii imaaday. Waxaa la socday tobaneeye boolisa, sida noo muuqato dabcan aan aragnay. Sida caadada u haddaba ninkan asagoo u hoggaansamaya naftiisa aadka u liidato ayuu soo bandhigay kulankaas ardayda muslimiinta ay joogeen, ayuu ku soo bandhigay muuqaal uu Islaamka iyo rasuulka si gooni ah ugu aflagaadaynayo. Laakiin isla markiiba waxaa ka dhiidhiyey oo qayliyey oo ku haaday arday muslimiin ah. Booliska ayaa soo gaaray saan aragnay. Yani ninkan wuxuu noqon lahaa sidii moos la fiiqay oo kale, waa la qataqatayn lahaa. Wamaa adraaka waxaa laga wado waa la qataqatayn lahaa. Waanu imaan doonaa qaabka u geeriyooday. Aan fiirino warbaahinta kala duwan ee saaka arrinkan wax ka qortay, si uu hadalkan aan sheegan u noqdo mid il leh oo aanan ahayn hadal aan iska leenahay. Wakaaladda wararka Reuters waxay leedahay, siday qortay, waxaa geeriyooday, ayaga waxay adeegsaneen ereyga Muxamed sala Allahu caleyhi wasalam, waxaa geeriyooday ninkii Muxamed kartuunka ka sameeyey, wuxuu ku dhintay shil gaari. Sidoo kale Sky News waxay leeyihiin Lars, ninkii sawir gacmeedka ka sameeyey Muxamed, ayaa shil gaari ku dhintay waqti uu ku jiray ilaalada booliska Sweden. Sidoo kale Aljaziira, waxaa shil gaari oo aad u xun ku dhintay ninkii sawirada xunxun ka sameeyey rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Qaabka uu u geeriyooday sida ay faafiyeen wakaaladaha kala duwan, ayagoo runtii soo xiganayo hadalka booliska Sweden, aan bal sheegno. Horta marka koowaad ninkan daahan wuxuu jiray 75 sano. Waxaa la socday laba boolisa. Sida muuqatay yani waxay saarnaayeen gawaarida caadiga yaryar, laakiin waxay la kulmeen shil kadib markuu gaari xamuul ah, taraag, ku malaasmay gaariga ay saarnaayeen, shil sababay dab inuu gawaarida qabsado. Wararka ayaa leh darawalkii gaariga weyn waday, xamuulkaa waday, waa la badbaadiyey, ugu yaraan ma dhimanin, waa dhaawac, halka ninkaas iyo booliskii ilaalinayay ay gubteen, ay dambas noqdeen. Muuqaalkan waa mid dhab ah oo laga soo qaaday goobta uu shilka ka dhacay. Waxaan arki karnaa in qiiqa iyo xaaladda muujinayso waxa meesha ka dhacay. Ambalaasta, booliska meesha taagan, dadka, gawaarida waxay muujinayaan waxa meesha ka dhacay.
Swedish artist Lars Vilks has died in a traffic accident. Vilks had been living under police protection since 2007 after his sketch of the Prophet Muhammad provoked the Islamic community, causing him to receive threats on his life.
Inta badan kuwa sameeya sawir gacmeedyada xunxun ee nebiga ka dhanka ah waxay wajahaan nolol holac tufayso, oo intooda badan waxay ku noolaadaan yaa imaa cabsi, yaa imaa xitaa qaarkood Inay isdileen talow. Mid waxaa jirtay asal Marooka ka soo jeeday oo isdishay, ku nooleed waddan ka mid a waddamada Skandinaviyanka. Emmanuel Macron waa sax inuu yahay madaxweyne dal, laakiin raggaas ayuu ku mabda' yahay. Waxaana lagu tilmaami karaa ninka ugu badan hogaamiyaasha Yurub ee dhibaato la kulmo, haddii ay noqoto dhibaatadaas mid gudaha Faransiiska iyo mid ka imaanaysa caalamka kale. Waxaan wada maqalnay runtii dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay mashaakilka soo kala dhex galay Faransiiska, Maraykanka iyo Australia. Arrinkan uu gaaray in Faransiiska uu dib u soo ceshado safiiradiisa kadib dhibaatadii la xiriirtay heshiiskii gujisyada.
Leaving the embassy for who knows how long, France's ambassador to Australia stopped his car for a few words to reporters.
I think this has been a huge mistake, a very, very bad.
Faransiiska gudihiisana meel walba uu booqdo wuxuu la kulmayaa imaa dharbaaxo, inuu mid dharbaaxo, mid inuu ukun kusoo tuuro. Arrinku wuxuu u muuqdaa meel walba uu tagayo inuu mashaakil kala kulmo. Isbuucii hadda lasoo dhaafay waxaa lagu tuuray ukun. Sidoo kale isbuucan ayuu jeediyey war sir ah oo keenay markuu faafay, markii lasii faafiyey wargeysaha Faransiiska ay faafiyeen in waddanka Jazaa'ir, Algeria ay xanaaqdo kana soo qaadata Faransiiska safiirkii Algeria u jooga Faransiiska inay dib u soo ceshato. Jazaa'ir intaan kumayn ekaan arrinku siduu u wen yahay darteed. Dabcan waa ogaanayna wuxuu yahay.
استدعت الجزائر سفيرها في فرنسا للتشاور، وحظرت على الطائرات العسكرية الفرنسية عبور أجوائها، وذلك إثر تصريحات للرئيس الفرنسي.
Algeria, Jazaa'ir waxay mamnuucday diyaaradaha Faransiiska, gaar ahaan kuwa dagaalka ee dul maraayo waddankeeda una socdo waddamada Afrikaanka Faransiiska gumaysta ilaa hadda. Haddaba ninkaas dhibaatada wajahaya waa Macron wuxuu sheegay hadal aad uga xanaajiyay ummadda Algeria oo ah in Jazaa'ir, sida uu sheegay, Jazaa'ir, waddankan la leeyahay Jazaa'ir Afrika ugu weyn hadda, ma ahayn ummad jirto ka hor gumaysiga Faransiiska. Wax jira mayna ahayn intaanan meeshaas tegin. Waxaa xusid mudan in uu Faransiisku dilay milyan, waa inta la diiwaan geliyay, milyan iyo nus milyan, heer Algeria lagu naanayso waddanka halka milyan ee shahiid. Hub nukleer ahna uu Faransiisku ku tijaabiyey Jazaa'ir. Wuxuu yidhi meeshaas ummad kama jirin, taasoo ah xaq ayaan u lahayn in aan gumaysanno. Runtii waa caqliyad liidato, waana caqliyadda ay hadda Yuhuudda Falastiin haysata ku socdaan, oo ah meeshaan cid ugumaana imaan, annagaa degnay, dowlad Falastiin lah ma jirin. Emmanuel Macron isagoo isku dayayo yani xirashada kaba ka waaweyn ayuu raaciyey waa hadalkiisa ah in taariikhda Algeria ay been tahay, in Turkidu ay qoreen, waxayna u baahan tahay in dib loo qoro. Runtii waxaa macquula sidoo kale arrinkan inuu mushkilad kale ka sababo, dhibaato diblomaasiyadeed Faransiiska iyo Turkiga. Haddaba sida ay noo arkaan ninkan markuu hadalkaas leeyahay, ayadoo nasiib xumo la fiirinayo hogaamiyaasha waddamadeena ka taliya iyo siday ugu hoggaansamaan indhala'aanta caalamkaas kale, ayaa keenayo in dal uu ku tilmaamo ummad aanan jirin. Trump madaxweynayaal Afrikaan oo madaxweynayaal leh ayuu wuxuu ku tilmaamaya inay xoolo yihiin, wax qiimaa agtiisa kama lahan. Wax yar hadalka Macron uu sheegay ee ah yani Trump ay leeyihiin in dowladahanaga, xitaa kuwa dowladaha ay ka jira, inay waxba u arag, waxaa kugu daliil ah ninkan dhallinyarada waxaa lagu magacaabaa Maxamedu Wald Salaaxi, injineer isgaarsiin Muritaani ah, dalka Muritaaniya u dhashay. Bilowgii 2000 ayuu waxbarasho wuxuu ka helay waddanka Jarmalka, kadibna wuxuu aaday Canada. Laakiin Maraykanka oo waqtigaas qof walba ku tilmaamay argagixiso ayaa yidhi ninkan waa argagixiso, wuxuuna ku sugan yahay Canada. Canada dabcan waxaa ka jirta dowlad iyo nidaam ummad naftooda ixtiraamaya. Maraykanku ma awoodo, kuma dhiiran karo in ninkan uu ku xiro Canada ama xitaa Jarmalka uu ku xiro. Dabcan dowladahaas qawaaniintooda waxoodaa la ixtiraamaya. Haddaba ninkan si loo xiro waa in meel kale la geeyaa, waddan Muslim ah oo Maraykanku u arko meel aanu qaanuun ka soconin, dowladaha madaxda ka talisana ay yihiin yacni shaqaale ayaga u shaqeeyo. Maxamedu waxaa loo maleegay mu'aamarad ah ama shirqool ah, waddanka kusoo laabo, yacni ehelkaadaa jiran, xukuumadda Murtaan in lala safiir, yani wax una filinin baa ku dhacay oo ah waddanka si degdeg uga soo laabo, arrin baa arrin muhiim ah jire. Ninkan nin dhallinyaro u ahaa, wax dembi aanan gelin, shakiba ma gelin, dalkiisu dib ugu soo laabtay. Laakiin markuu soo caga dhigay Mauritania ayaa la afduubay, kadibna waxaa la geeyey Urdun, kadibna waxaa la geeyey saldhigga Bagram ee Afghanistan, kadibna waxaa la geeyey Guantanamo Bay. 14 sano, 14 sano ayuu ku jiray. Markuu hadlaya hadda, yacni qiirada uu u hadlaayo iyo oohinta iyo murugta iyo quusta indhihiisay ka soo baxaysaa. 14 sano markuu xabsiga Guantanamo ku jiray oo nooc walba oo niyadaada kusoo dhacayo cadaab oo la kulmay, ayaa la soo dayay 2016-kii, Mauritania dib ugu soo laabtay, ayadoona wax eed ah aanan loo jeedinin. Waa la qabtay, 14 sano halkan joog cadaab ah, kadibna dhallinyaronimadiisii wax walba sidaas ayuu ku waayey. Waxaa lagu qabtay dalkiisa.
Waad aragteen hadda wadamada galbeedka, xitaa Faransiiskan sidaas u liito. Yacni waxaa macquul inaad maqasho Faransiiska meel hebel duqeeyo, dal hebel dowlad ay ka jirto, iidan kama qaadanayo cid aana naftooda ixtiraamin. Dabcan cid ixtiraamaysa ma lahan. Runtii ninkaas halaagsamay warka ku saabsan ayaan idinla wadaagayay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.